Bismillah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulihi wa aalihi wa saxbihi wasalam. Sida uu guddoomiyaha uu sheegay, maanta halkan waxaa isugu yimi guddiga doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland iyo guddoomiyaasha iyo mas-uuliyiinta ururada siyaasadda ee Puntland. Waxaa ajanduhu ahaa in laga wada hadlo warqad ka soo baxday ururada intooda badan oo meediyaha ilaa iyo shalay aad loogaga hadalhayey. Runtii arrintaa waan rabaa wax yar haddaan inaan ka iftiimiyo. Ururadu shir bay yeesheen 3 maalmood socday. Waxaa laga wada hadlayey sidii ay platform ay ku midaysan yihiin oo ay arrimaha doorashada ay kaga wada hadlayaaneen ayaa lagu falanqaynayey. Runtii ururada qaarkood baa waxay dalbadeen in daruufo jira laga garaabo oo codsi loo gudbiyo guddiga doorashooyinka ee TPEC. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka Cadaaladda iyo Sinaan, Xamuud Khaliif Xasan, Injineer Jabiye. Runtii arrintaa annagu waa ka garaabnay, maadaama ay yidhaahdeen codsi ha laga dhigo oo codsi aan u gudbisano. Codsigaasina wuxuu ku salaysnaa in loo gudbiyo guddiga doorashooyinka oo ay arrintaa iyagu ka soo jawaabaanin, jawaabtii ay soo bixiyaaniinna ururadu markaa ay go'aan ku qaataanin. Laakiin annagu ka urur ahaan, ururka Cadaaladda iyo Sinaan, markii hore diyaar baan ahayn, ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan diyaar baan u ahayn inaannu doorasho galno. Laakiin mar kasta waxaanu xeerinaynay in ururadu ay diyaargarowga soo wada gaaraaneen. Kulankan kulankii ka horreeyey baa go'aan waxaa lagu qaatay bishii lixaad in wakhti go'an loo qabto doorashada. Waxaana laysku raacay guddiga markii loo soo jeediyey oo la yidhi maalin go'an oo aan la bedelayn noo soo qabta, waxay soo qabteen Oktoobar 25-keedii. Wax badan baa lagu saleeyey, dhaqaalaa ku baxay. Runtii marka maanta maalin dee hadday doorashada guddigu ka jawaabay, maaragtay, codsigaa ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen ma suurto gasho, waxaan caddaynaynaa, haddaan anigoo ku hadlaya afka ururka Cadaalad iyo Sinaan, guddoomiyahoodiina ah, in aanu diyaar u nahay inaannu doorashada galno, wakhtigeediina ay ku dhacdo, si hanaanka axsaabta badan uu uga taaba qaado Puntland, runtiina ay uga baxdo barnaamijkii qabiilka ku salaysnaa iyo oday dhaqameedka ee muddo badan ay ku soo caanamaashay, laakiin aan u qalmin wakhtiga ay Puntland dowlad soo ahayd iyo wakhtigii ay soo jirtay. Marka waxaan idiin caddaynaynaa doorashadii inay dhacayso, ururaduna ay diyaar u yihiin. Ciddii ka harta oo aan markaa diyaar ahaynna, dee wax badan oo anugu ma arko kaga baaqanaya, maxaa yeelay doorashada tani waa hordhac. Doorashadii weynayd oo dalkoo dhan laga gelin lahaa waa inoo soo socotaa, wakhtigeedana waa la cayimi doonaa. Intaa ayaan ku soo gabagabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sagaalkii urur oo shalay saxeexay ayaad ka mid ahayd in doorashada dib loo dhigo. Maxaa bedelay go'aankaaga haatan?
Halkaa aan ku saxo, in doorashada dib loo dhigo ururada qaarkood ayaa codsi waxay soo jeedsadeen in doorashada dib loo dhigo ma ahayn. Warqadda waxaa sida ku taalla in dib loo dhigo soo saaritaanka liiska. Haddana waxaan maqlayseen guddoomiyaha TPEC inuu yidhi 7 beri baan ku darnay. Codsigaasay ahayd, wayna ka jawaabeen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.